Adiga, adeero, weligaa jacayl kugu dhacay?
Maaniga?
Haa.
Kan ma nacas baana.
Waayo?
Labada qof ee wax isu dhalay ee isku gaboobay, hadda aabbiyo hooyo kale, labadaa isku gaboobay, dee jacaylkoodu waa qaali. Aabbiyo hooyo waad aragtay, xitaa dee ilmaha way isugu tagaan, ilmahay dhaleen ayay xitaa iska jecel yihiin. Marka waxaa la yidhahaa wadnaha labadiisa qaar jacaylkooda ka weyn. Waxaan jecelay markaan kuu sheegay, saddex wax baan jecelay. Allah, Ilaahay yaa umayn waan jecelay, Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dalkayga iyo dadkayga Somaliland.
Adeero Maxamed Xasan Cali Weji, waxaad samaysay sheekooyin aad u badan oo weliba qosol u badan. Sheekooyinka kuwa jacayl ma ku jiraan?
Diiriyaad waad mahadsantay. Diiriya calal kubidhe waa ku jiraan, laakiin marka hore waxaan jeclay intaan sheekada gudgelin inaan idiin sheego jacaylku intuu u kala qaybsamaan idin baraya. Jacayl keligiisuba intuu u kala qaybsamo. Horta nin fanaana abwaana oo Soomaaliyeed baa kala saaray oo yidhi jacaylada waalida, jacaylada waalida, jacaylka walaalaha, jacaylka u waalidka, wadnaha labadiisa qaar jacaylkoodaa ka weyn. Jacayladu horta noocyadaasay leeyihiin. Caalamka marka la eegana wuxuu u kala baxaa jacaylku waxaa la yidhaha platonic love, waa jacayl dhagoole. Qofku markuu jecel yahay arka ma hadli karo. Ilaahay laguma keena. Waxaa la yidhaha jacayl dhagoole, waa platonic love. Waxay kaloo leeyahay jacaylka ah one side traffic love, waa waddo dhinac qura ka furan, qofba qof jecel, qof kale ma jecla, kaasina waa musiibo kale. Midna waxaa la yidhaha two side traffic love, waa waddo labada dhinacba laga maro, macnihi labada qof way isjecel yihiin. Kaasina u sahlan. Haddaba nin jacaylka nooca dhagoolii uu ku dhacay oo la yidhahdo platonic love-ka ayaa sheeke ka sameeyey oo gaaban oo la yidhaahdo "Mar baan ku khasaaray".
Mar baan ku khasaaray.
Ninkaasi weligii muu guursan, nin weyn buu noqday. Markaa marka la yidhaha "Maxaad u guursan weyday?" wuxuu odhan jiray "Mar baan ku khasaaray." Dadku waxay moodi jireen markaa intuu reer samaystay inuu ka dumay oo ka baaba'ay. Maalin baa oday adeerkiya oo isaga ka weyn oo garanaya ayaa maqlay isagoo mar walba leh marka le "Maxaad guursan weyday?" "Mar baan ku khasaaray." Odayg baa war daalmiyo beenaali, maxaad beentuu sheegaysaa? Male weligaaba guursaday. Markaasuu yidhahay saa maaha, beri baan inan jeclaaday buuri, dukaan baan soo galay, inan baan arkay wax ka iibsanaysa, inantii baan calmaday buuri. Inantii maan weydiin magaceeda, inay inan tahay, in la qabo, in la furay, carmal tahay, midna ma weydiin buuri. Galababa saacaddii baan dukaanka imaadaa, markaan arkaa baan nafisaa. Markaan muddo 3 sannadood saa ahaa buuri ee aanan weli salaamu calaykum odhan ayaan maalintii dukaanka imi, inantii baan waayey buuri. Galabtuu damaalin waan waayey, saddex galbood, afar galbood, shan, markaan toddoba soo noqonayay waayey ayaan maanta dambe aqalkoodana waan bidhaansaday buuri. In maanta dambe ordayo aqalkii baan tegey buuri. Geed ku yaalla hortiisa inankii buuri inan kuraya oo ilaa 7 jir 8 jiro ku ciyaaraya. Inankii baan buuri waryaa, inanta caynkaa iyo caynkaasee tira maantaa le saa weeg ee aqalkan gashaa meeday, miyay xanuunsan? Markaasuu ma hooyadii? Markaasuu waa adiga kumay dhalin daayar iyo xumee. Markaasuu waa hooyadii, aabbahay baa Sacuudiga ka yimiyo maqnaayo, dabeedna ayaamaha ma soo baxdo. Waa inantii jeclaa hadda. Markaa wuxuu yidhi "Mar baan ku khasaaray."
Mar baan ku khasaaray.
Waxaad leeyahay wax iska hubiya inteedaan jeclaan.
Adiga, adeero, weligaa jacayl kugu dhacay?
Maaniga?
Haa.
Kan ma nacas baana.
Waayo?
Waxa weeyaan, adeer, saddex galwashiya ma leh. Saddex galwashiya ma leh. Waxa weeyaan qofka waxba jeclaan karaa. Hadda haddaad suuqa gasho, si aad wanaagsan haddaad aragto la iibinayo, lacagtii inaad haysato, haddaad qaadan weydo soo qof kala qaadan maayo.
Qof kalaa qaadanaya.
Horta chance-ku once knocks at your door, fursadda mar bay ku haysaa, haddaad qaadan weydina way kaa tagtaa. Haddii aad saxan baasta ah lagu soo dhigo oo hilibkii saaray oo aad u haysto ta baasta yahay, haddaan ku cuni lahaa, haddaan oo maanta walba u haysto, marka dambe nin cunaya soo iman maayo.
Mid baa imanaya cunaya.
Dee cun ha weys la farxalo. Marka anigu wax ma caashaqo ee waxbaan doortaa.
Wax ma caashiqdid ee waxbaad doorataa.
Wixii markaa doorista wixii dee anigu markaa aan jeclaysto laygama dheereeyo.
Marka dhalinyaradan dambe ee maaragtay jacayladu ku badan yihiin imika, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay don't cry for it. Laguma helo wax u ooyo. Hadda haddaad baabuur u baahan tahay Oo baabuur baa baahanay, baabuurkaa waa in laysiiyaa, baabuur cad baan ma ku helaysaa?
May.
Soo u tacabtee, tacab gal kawle baabuurkii dee saad ku heli lahayd, tacab gal. Haddaad doonayso inaad jeclaato, dee yeelo wixii waxaad ku soo jiidanaysa qodobadoodii yeelo.
Way. Jacayladii waktigiina iyo kuwan imika maxay ku kala duwan yihiin?
Mar walba nooc intaasoo noocun baa jacaylada waalideena waa jiray, jacaylka walaalihiina wuu jiray, jacaylka u waalidkeena wuu jiray, wadnaha labadiisa qaar jacaylkoodana wuu jiray. Jacaylada waalidii waxaa weeyaan niman gambaba haysan oo da miskiin ah oo dan yara oo aan de u tabcin wuxuu wax ku qabsan lahaa, ma garatay? Dee dhibaata haysataa. Atiis way masaarifta heli karnaa, soo dadaala. Oday da'daydana oo daysana inan yar jeclaadana waa waalidii.
Inaan yar jeclaa.
Waa waalidii ah.
Way weliha.
Inan yaroo oday dhacay jeclaatayna waa waali.
Kan laba isleegun baa isjeclaan kareen.
Laba habeen qura israacayo ole waan isjeclayna waa waaliyana. Way jacaylku qiimo leeyahay. Ta labaad waxa weeye jacaylada waalida haddii ka baxno, jacaylka walaalihii waxa weeyaan labada qof ee isku da'da isu dhow, Ilaahay waxay ku noolaadana haystaa, isku levelana, waa jacaylka walaalaha. Ilaahay subxaana. Jacaylka u waalidkii waa kan anigu ku jiro hadda, waa ka carruurtaada aad jeceshahay. Carruurtaada jacaylkooda waa intaba waxaa ka weyn labada qof ee wax isu dhalay ee isku gaboobay. Hadda aabbiyo hooyoo kale, labadaa isku gaboobay, dee jacaylkoodu waa qaali. Aabbiyo hooyo waad aragtay, xitaa dee ilmaha way isugu tagaan, ilmahay dhaleen ayay xitaa iska jecel yihiin. Marka waxaa la yidhahaa wadnaha labadiisa qaar jacaylkooda ka weyn.
Waxa la yidhi
Anigu waxaan jecelay markaan kuu sheegay saddex wax baan jecelay. Horta waaba afar, meelo badana waan ka sheegaa. Allah Ilaahay yaa umayn waan jecelay, Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dalkayga iyo dadkayga Somaliland, intaasaan jeclay.
Saddexdaasaad jeceshay?
Afarta.
Afartaa.
Ayaan jeclaa.
Ayaad jeceshay.
Ayaan jeclay.
Waayo, nin baa laga hayay mataqaanaa Soomaaliya, baa lagu yidhi, gabadhaada ma jeceshay? Kaasuu yidhi, waan qabaabay, maxaan ka jeclaa? Jacaylkan Soomaalidu guurka dabadii maxaa isbedela?
Waxa dhaqankaa adag adeena kuu sheegaya, dhaqankaa adaga wuu jecel yahay reerkiisa, laakiin innaga ereygan jacaylka ma caddayn karo. Gabadhi haddii hadda aad ku taho inankaaga waan ku jecelay oo kuwa qofta mar markaa waan ku jecelay, waayo dhaqankeenna baad xoolo raactaa, dhaqan adaga. Haddaad ku taho hooyada xabiib, waad isdilaysaa. Maama ciyaalka ma sheegin, xabiibiina waa erey qaali ah oo jacayl ah, gabadhi. Marka inagu macnawiyan ayaynu kalgacalkeenna u muujinaa, laakiin hadalkuma muujino.